Calafka Soomaaliya. Horta aan gadaal idiin celshee, wasaaradda aniga waa soo maray, Wasiir Xasan aniga ku wareejiyey xilka. Nimanka raalli ahada, af Soomaaligaan ku hadlaaya, nimanka idinka feed gareeya, sorry. Maalinka aan wasaaradda imaanayay xaalad adagaa dalka ka jirtay, xoolahana waa xirnaayeen, abaar adagna waa jirtay. Xoolaha qaar oo la dhoofinayana calafaa loo waayey, waa joogaan raggii waagaas aan ka wada shaqayn jirnay. Marka maanta in laga hadlaayo in suuq loo raadiyo calafkii oo dood intaan la eg ee meeshaan ka dhacayso, horta waa waxaan aada ugu faraxsanahay in waagaas waxaan ka shaqaynaynay in dadka Soomaaliyeed ay maalgashtaan calafka si baahida gudaha ay u daboolaan oo aan calafka dibaddana looga keenin. Inta badan xoolaha la dhoofinayo o dhan dibaddaa lagu keenayo calafka. Marka program aad iyo aad u fiican oo aan isleeyahay haddii lagu guuleysto doodda maanta halkan ka soo baxdo in la dhaqan geliyo, in Soomaaliya oo aa ogtihiin lafdhabarta, maxaa la dhahaa, Soomaaliya waa xoolaha. In ka badan GDP geenana intuu contributionka ku leeyahay waa ogtihiin. Xoolaheena sanad walba inta gudaha lagu isticmaalay inta la dhoofiye waa isku dhodhow yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka si toosa iyo si dadbanba waxay uga faa'iidaystaan xoolaha. Waagaas waxaa jirtay wax la dhahayo One Health oo caafimaadka dadka iyo xoolaha inay isku xiran yihiinna waa laga shaqeynaya, laakiin xoolahoo noo badbaadsan oo calaf fiican helo, aada loo xanaaneeyo, kadibna calafkaas suuq loo raadiyey. Maanta haddii halkanba la joogo waa aadaa dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan xoolaaleyda meel fiicana la joogaa. Maanta maalintii ma aha. Marka maalinkan wasaaradda imaanaya waa ka duwan tahay dhinacaas, arrintaana laga fikiraya. Marka waa mahadsantihiin, waxaan idiin rajaynayaa dood caafimaad qabtay inay maanta halkan ka soo baxdo, wax Soomaalida, xoolaaleyda Soomaaliyeedna anfac u leh inuu ka soo baxo. Waxa kale oo aan tala ahaan ku darsan lahaa oo si guud, waa ogtihiin xoolaheena way dhoofaan, aaday u dhoofaan. In ay xoogaha waa ka duwan tahay midaan maanta dooda halkan, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ku dadaalaan, maadaama shaqo abuur badan aan ka helayno, inta aan la dhoofin lahaa xoolaha nool in hilibka la dhoofiyo, oo waagaasna hilibkan aada uga shaqayn jirnay. Waxaa laga helayaa marka fursado fara badan oo aada uga badan xoolaheena intausan bixin. Mar asagoo nool haddii uu baxaya, haddii hilib ahaan loo dhoofiyo wax badanaa ka faa'iidi laheen. Marka waa mahadsantihiin Wasiir Xasan, tiimka oo lead gareynayo iyo maanta meesha la marayaba waa uga mahad celinayaa. Xoolaheena Soomaaliyeed oo calaf ku filan helo oo aanan u baahanin in dibadda wax looga keeno, ama calaf nagu filan Soomaaliya in ganacsatadeena inta abuuraan oo suuq loo raadiyey ama isku xir loo sameeyo, arrin aada muhiima waaye. Waa bogaadinayaa waxa meeshaan kasoo baxana. Waxaan rajeynayaa wax dadka iyo dalka Soomaaliyeed dan waa inay noqdaan. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.